Sidii ragga horeba ay u wada sheegeen, si uu u badbaadiyo dadkii maalintaa ayuu isagu naftiisa khatar geliyey. Raggii ka hadlaya halkan Ibraahim iyo ciidanka cirka waa kuwii jeediyey. Axmed Miriye sidii uu sheegayey, waxaa maalintaa go'aankaa soo qaadan kara qof islaamnimadiisuna taan tahay, geesinimadiisa iyo raganimadiisuna taan tahay. Axmed, ku soo dhowow.
Bismillahi raxmaan iraxiim. Waxaan halkaas salaan diiran uga soo jeedinayaa dhammaan madaxda Somaliland ee halka fadhida, oo ugu horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, iyo dhammaan marti sharafta qiimaha badan ee halka kan caawa ka soo qayb gashay. Aad iyo aad iyo aad aan ugu mahadinayaa qalbi soo bannaantaas iyo kalgacalkaas iyo soo dhoweyntaa diiran. Ma hadda la soo koobi karin. Muddo waxaan joogay 2 wiig ah halka ka 2 usbuuc. Runtii ma sifay karo soo dhoweynta aan kala kulmay halka kan, yacni kelimado iyo hadal kuma sifay karo. Madax iyo shacab intaba, xataa haddii lagu daro carruur aan waagaasba jirin oo aan dhalan oo uun markaas maqashay. Waxaan haddii aan ka taabto dhibaatada halka dhacday oo Soomaaliya asal u ah, wixii ka dhacay 60kii markii xorriyadda la qaatay, waxaa horseed ahaa markii la dhisay dowladdii, ciidankii iyo booliiskii waxaa qabsaday raggii ay tababareen gumaysigii dalka gumaysanayay. Rag ay tababareen ayaa ciidamadii loo wareegay iyo booliiskii iyo hadba ma taqaannaa asluubtii wixii jirayba. Nimanka waxay u shaqay jireen gumaysiga oo daacad u ahaayeen. Waxay eeday dowladdii markaa jirtay inay ka fikirto rag gumaysi u shaqeeye inaanay maslaxad dal ka shaqaynayn, inay ka fikirtaa loo baahnaa. Nasiib daro, aakhirka ugu dambeeyey ayagay xireen oy inqilaabeen oo dowladdii la doortay iyo dastuurkii iyo wixii oo dhan ay meesha ka bixiyeen. Halkii ay ka sii wadeen intii ka dambaysay, marba marka ka dambaysa waxaan ogeyn meeshay maraysay. Dhibaatada dhacday iyo gaboodfalka wax la soo koobi kara maaha, waa wax aad u tiro dheer. In Ilaahay subxaana wa tacaala uu cimri siiyo halka fadhiya way la socdaan, laakiin dhallinyaradu ma oga gaboodfalkii soo dhaca. Marka wax aad u tiro badan oo ahaa oo marba marxalad soo marayay, wakhti dheerna qaatay. Waxaa mahad iskale raggii iyo haweenkii guntiga dhiisha iskaga dhigay ee u duubtay inay badbaadiyaan oo dadkii iyo dalkii ay ka qaadaan nidaamkaas waxshiga ahaa oo markii horeba u ahaa madiidin gumaysigii dalka haysa jiray. Intii dhimatay Allah u naxariisto. Maanta inteenna nasiibka u leh inay arkaan xorriyadda iyo wanaagga iyo nabadda, inteenna nasiibka u yeelatay waa Alla mahaddii, Ilaahan ku shukrinaynaa. 32 sano ka hor, 32 sano ka hor halkaa markii laysoo diraayey oo dagaalku ka socday, anigu waxaan joogay saldhigga Balidoogle oo 90 kilomitir u jira Muqdisho. Waa la socday oo wixii dhacay raadiyaan si joogta ugala socday, laakiin ma filaynin markaan arkay waxa dhacaya, marna ma filayn, inkastoo aan la socday tallaabo tillaabo, diyaaraddii kacda, duuliyaha wada, intaba waan ogaa, laakiin xaaladdu siday tahay wax badanaan iga maqnaa. Madaafiicda socotay habeen iyo maalin, Markaana loo yeeraayo diyaaradaha halka yiilay oo fara badanaa jiray oo 20 ku dhawaada ah, dhowr iyo toban. Innaga waxaa loogula yeeray diyaarado la fadhiisiye oo awood u lahaa inay bambooyinka qaadaan. Diyaaradahaasna hore loo fadhiisiyey oo Ruushkii markii laga goostay ay u baahnaayeen revision in lagu sameeyo oo la dhigay oonanba duulayn ayaa la soo kiciyey. Markii loo taagi waayey SNM oo ku jirtay magaalada qayb ka mid a oo la yidhi markaa ha looga bixiyo, waxaa loo baahan yahay bambooyin, diyaaradii ayaa la soo kiciyey. Anigu waxaan isku dayey inaan aan hor istaago si markaas aan toos ahayn, maxaa yeele diyaaradaha sharciga ma waafaqsanayn. Waxay ahayn diyaarado la fariisiye, buugga qalinka cas ku qoran oo diyaaradda la socda ma waafaqsanayn. Sidaa darteed waxaan haysan aniga duuliye kale qiil wanaagsan oo ku joojin karno. Xamar markii aan nimid oo Baledogle ka soo tagnay ayaa waxaan idhi Yuusufow, Yuusuf waa la dhihi jiray ninkaas la soconay, waxaa idhi Yuusuf, diyaaradahan sharciga ma waafaqsana, ka warran, say kula tahay? Wuxuu yidhi war waxa kan waa iska eegaynaa, waa iska fiirinaynaa, arrimahaana ma qaadanayaan wax ka badan 3 weeg ama 2 weeg markay ugu badnaato. Sidaa marka uu yidhi, waxa kaloo igu xigtay annagoo Gaalkacyo fadhina oo shidaal ka qaadanayno, markaa meesha ka qadaynayno oo fadhino, inaan haddana kelimad kale aan iri oo ahayd isagoo halka joogi jiray oo weligii halka ka shaqaynayay. Anigoo Hargeysa hal habeenaan ku wada waktigaa ka hor oo sanad ka hor ahayd markaa. Marka waxaan idhi sidoo kale magaalada haddee waa magaaladaadii, maxaa yeelay wuxuu jooga dhowr iyo toban sano ka shaqaynaya, ka warran meesha hawsha aan u soconana magaalada inay tahay waan ogeyn, diyaaradaha kale dibaday u baxayeen, laakiin annaga magaalada gudaheeda inay tahay aadan ula socon. Sidaa darteed haddana mar labaad wuxuu yidhi annaga mas-uuliyaddeeda qaadi mayno, amaraan fulinayna. Halkaasaan uga gaabsaday. Waxa kale markaa ii furaa laba option oo kale, inaan xanuun sheegto iyo inaan markaa diyaaradda la baxsado. Tii xanuunka beenta iskuma fiicnin. Waxaa haddana kale ila naqatay fulinimo inaan xanuun sheegto anoo xanuun ahayn. Sidaasoo kale qalbigaygu waa qaadan waaye in haddana xanuun sheegto iyadoo kale. Waxaan door biday sida meesha waxay ka dhacaya markaan arkay, waxaa haddana isii xoojiyey go'aankii ahaa inaan baxsado, waxshinimada meesha loo garaacayay oo dadka loo baabi'inayay si aan kala soc lahayn magaalada geesta. Markii sahanka uu noo sheegaya wuxuu yidhi halkaa iyo halkaa iyo magaalada geesta mataqaanaa tuga wixii xaggaa ka xigaba. Markaan sidaa arkay waxaa igu sii adkaatay optionka ahaa inaan diyaaradda la baxsado oo aan Jabuuti uga tago. Ilaahay subxaana wa tacaala waa igu guulaysiyey inaan baxsado, inkastoo aan la kulmay caqabado fara badan oo ay lamid tahay cimiladii xumeed oo hawadii aada u xumeed oo aragtidii xumaatay, dabadeedna shidaalkii oo iga dhammaaday oo diyaaradda ee gabaabsi uu ahaa. Markii ugu dambaysana aan helay meel aada u yar oo degitaan markaas aan loogu talagelin, laakiin ah maxaan idhaahdaa un hadba ku eeg maaragta wixii ka yimaad baa ka yimaadaan. Ilaahi subxaana wa tacaala waxba iguma gaarin oo aan sidaasaan uga baxay. Sidoo kale waxaa jirtay meesha iyada ah inay ahayd meel geeri go-an oo cidlo ah. Markii aan ka baxay diyaaradda, laba diyaaradood oo Mirage ah dusheeda soo martay oo sidaan fila ugu daba jireen oo radarka ka arkeen, laakiin aan filayn meeshaas in diyaaraddu fadhiisanayso, aan markaa ka filayn. Marka way dhaafeen. Anigu waan ka baxay. Waxaan helay markaan muddo doondoonayay, cimiladuna aad u kululeed oo khamaasiinkana jiray, hawaduna aad u kululeed, waxaan helay nimo kalluumaysato ah.
Iyagii ayaa markaas gacani siiyey oo meeshii iga soo qaaday. Nimankaa waxay ii sheegeen in maalintii hore inay meesha ka tegi lahaayeen, laakiin ay baaqdeen haddaba asbaabo darteed inay meesha baaqdeen, oo ay yidhaahdeen haddii aan tegi lahayn meeshaa cidna kama heli lahayn, oo maxaan idhaahdaa waa meel geeri go'ana. Marka Ilaahay fadligiis waxyaaba badan oo xaqa iyo maxaa yidhaahdaa ii sheeg tawfiiqda rabbaaniga ah ay isla socdeen ayaa Ilaahay waafajiyey. Dowladda Jabuuti si wanaagsan ayay soo dhoweysay. Markaasna waxay ugu wareejisay United Nationka, halkaasaan ka helay magangelyo waddanka Luxembourg oo ilaa hadda aan deganaa. Markaan intaas anuga baxo arrimahaas oonu soo noqdo halka kan, imaatinkayga iyo soo dhoweyntii aad iyo aad iyo aad aan uga mahadinayaa dhammaan madaxda Somaliland, shacabka, ardada, qaybaha kala duwan oo dhan. Yacni mahadcelin iyo aan la soo koobi karin oo la sifay karin aan aad iyo aad ugu mahad celinaya. Wajazaakum Allahu khayr.